ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا.
Maxadka Shamsu Culuum ee magaalada Burco ayaa maanta xaflad u qabtay 54 arday oo dhameeyey Qur-aanka Kariimka, isuguna jira dafcaddii saddexaad iyo sidoo kale dafcaddii afraad ee maxadkaasi Shamsu Culuum ee magaalada Burco. Munaasabadda xafladda ardayda oo si miiqaam sare loo soo agaasimaya waxaa lagu qabtay Burco International Hotel, waxaana xafladda ardayda kala soo qayb galay maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, isduwaha wasaaradda diinta iyo ciqaabta ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka kala socda degmooyinka Burco iyo sidoo kale degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, maamulka sare ee jaamacadda Shamsu Culuum, islamarkaasina ay hoos tagaan macaahidda Shamsu Culuum, waalidiin, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale, xildhibaan Jaamac Nuur Guuleed iyo sidoo kale Warsame Jaamac Axmed oo ka socda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ardayda dhammaystay ee Qur-aanka Kariimka maamulaha guud ee maxadu Shamsu Culuum ee magaalada Burco, Faysal Ibraahim Sheekh Ismaaciil, kana mid a dhalinyarta doorka ee Somaliland.
Macaahid Shamsulculuum waxa weeyaan waa macaahid aad u fara badan, halkan aanan ku soo koobi karaynin. Waxay hoos tagaan jaamacadda Shamsulculuum. Wakhtigii la aasaasay, kayfiyaddii loo aasaasay, maqsadkii loola jeeday waxaan uga tegi doonaa oo iga dambayn doona maamulaha jaamacadda iyo guddoomiyaha ayaanu maxayd iyo culimadaasaan uga maxayd uga hadhi doonaa. Waxaan doonaya inaan ku soo dhowaado qaybta maxayd ee Burco oo aynu maanta u fadhino arday 54 ah oo ka qalin jebiyey qur-aanka maxayda dhameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raggaasaan maxayday aan maxayday taasaan maxayday aan ugu horraysiinayaa. Shamsul Culuum qaybtan waxaa la furay 2020-kii bishii labaad 10-keedii ayaa la furay. Sheekh Ismaaciil oo markaa noolaa, raxmatullaahi calayh, ayaa maxayday xadhigga ka jaray oo furay qaybtan. Macadka oo dhismihiisu ahaa maxayday 8 hool oo loogu talagalay afar qur-aanka ah iyo maxayday afar machadka ah. Maqsadka loola jeedaa waxa weeye ardayga marka hore in maxayday qur-aanka lagu bilaabo oo uu qur-aanka xifdiyo. Saasaanna ku bilownay oo machadka ayaan qur-aanka ayaan ku bilownay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka waxay noogu dhammeeyeen ardaydii maxayday ugu dheereynaysay muddo maxayday sanad iyo 2 bilooda. Markii ay macallimiintii wakhti badan siiyeen, waalidkii wakhti badan uu noo huray, ardaydii ay dadaashay, loo jihayey maxayday inay qur-aanka bartaan. Kadib waxaanu u gudubnay qaybtii maxadka oo isaguna maxayday aanu ka bilownay galaaskii koowaad. Waxaa maanta mahad Ilaahay ah in maanta maxayday afartii qur-aankuna ay buuxaan, afartii maxay ahaydee maxadkana raggaa maanta halkaa fadhiya ay buuxinayaan, oo sidaa uu ku buuxo machadka iyo madrasadda is hoos yimaada ee Shamsul Culuum. Waxa weeyaan dadka waalidiintaha intaa waa yimaadaan oo ardayda inta sugaysa ayaa badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weel ballaadhana Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenaya, waana inoo buuxaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo oo aan culimmada uga tago, insha Allahu tacaala, fadliga qur-aanka aan maxayday u baydho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu inoo ka dhigay dhaxal aynu ka dhaxalay nebigeeni Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhi: "Ina Allaha ahliina min annaas." Asxaabtu weydiiyeen, waxay idhahdeen: "Qaaluu man hum yaa rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Waa waxa ugu wanaagsan ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka maxay ahaydee qur'aanka bartay ee ku dhaqmay. Walaalayaal, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee nala soo dadaalay, macad Shamsulculum la soo dadaalay, weliba gaar ahaan hooyooyinka mar balnaan maxayde naga faaruqin, mar walba nala jooga, ardayda maxayde ka warhaya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimmada oo ay ugu horreeyaan culimmada inoo ka timi Hargeysa, oo ugu horreeyo Maamulaha jaamacadda Shamsul Culum Sheekh Maxamed Weli, guddoomiyaha guddida tacliinta Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib, iyo dhammaan inta la socota iyo dhammaan culimmada kale ee maxayday goobtaynala jooga, dadka maxayday ganacsatada iyaguna nala jooga, iyagoo mahadnaqaya. Intaa kadib anigu aan ka gaadhsiinayn mahadnaqaas oo ay mudan yihiin dhammaan in loo mahadnaqo intii maxayday u soo qasaday, intii timi ee waxa weeyaan maanta halkaas qaybta maxayday Burco oo aynu maanta u fadhino arday 54 ah oo qur-aanka maxayday dhameeyey. Madaxda mas-uuliyiinta xukuumadda oo maayirku ugu horreeyo, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxayday awqaafta, isuduwaha Sheekh Kayse Xaaji Diiriye, dhammaantood siday noo soo maxay noogu yimaadeen oo noo soo sharfeen, mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqaya.
Xafladda qaaliga ah inaga soo qaybgeliyey runtii waa maalin farxadeed weeye. Maanta waa maalin farxadeed mar haddaynu ka soo qayb gallay dhowr iyo 50-ka qof ee qur-aanka dhameeyey. Waa goobaha ugu muhiimsan in laga qayb galo. Waxaa laga yaabaa dadku waxyaalo kale inay qiimeeyaan, laakiin wax la qiimeeyo kitaabka Ilaahay meel lagu dhameeyey iyo goob lagu dhameeyey in laga qayb galo ayaa ugu muhiimsan. Xafladdan maanta aynu aragno xaflad kalaa ka dambayn doonta, oo talo xafladdaas xaggee ka dhici doontaa? Aakhiray ka dhici doontaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhan doonaa qofka saaxibulqur'aanka ah jannada kor baa la odhanayaa, waxaana degaankaagu noqonayaa oo lagu dejinayaa halka aada qur-aanka ku joojiso. Haddaad jus cama dhammayso, halkaasaa lagu dejinayaa. Meesha la doonayo in loo diyaar garoobaa horta waa halkaa.
Sidoo kale waxaa runtii mahadcelinta aan la ilaawi karin macallimiintii ardaydaas iyo ubadkaas horteenna waxa ka muuqda ee maanta waxa weyn isku keenkeenay. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaanu ga baryaynaa macallimiinta iyo waalidiintaba in Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka oo u saaro dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen.
Macadkeennan Macadu Shams Alculuum oo wuxuu ka mid yahay macaahid fara badan oo ku yaalla gobollada dalkeenna oo dhan. Taqriiban ilaa 20 machad ayaa ku yaalla waddankeenna oo hoos taga jaamacadda Shamsulculuum hoos taga. Sheekh Faysal ayaa ka hadlay, maamulaha macadka, in badan. Hase yeeshee haddaan waxyaaba ku daro, walaalayaal, tacliintan markaska hoos tagta amba dacwada hoos tagta waxaa loogu talagalay runtii inay noqoto tacliin silsilada oo istaba haysa. Qofku isagoo yar, sida inankaa yar iminka qur-aankii noo akhrinayey, Ilaahay ha dhowro oo Ilaahay qur-aankaa uu bartayna Ilaahay ha ku anficee, in da'daa yar lagu qabta ayaa la doonaya.
فبنور القرآن الكريم تسطع هذه الأنوار. فنبارك للخريجين والخريجات من هذا المعهد، وكذلك نبارك لإدارة المعهد هذه الجهود الرائعة التي هذه قطافها وهذه ثمارها اليانعة نراها في حفل التخرج. فنشكر الإدارة على جهودها والمدرسين أيضا والطلاب والطالبات على الذين سهروا الليالي وبذلوا الجهد والوقت لتحصيل العلوم. وسأتكلم عن شيء مهم بما يتعلق بالقرآن الكريم وتعلم القرآن الكريم. القرآن الكريم هو كلام الله سبحانه وتعالى الذي هو أفضل الكلام على وجه هذه الدنيا. كلام الله سبحانه وتعالى لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. لكن لا بد لطالب العلم، لطالب حفظ القرآن الكريم، أن يهتم بحفظ القرآن الكريم جيدا، فيتعلم جيدا أحكام التجويد والتلاوة، فيحفظ القرآن حفظا صحيحا مجودا على العلماء والمشايخ في المعهد كما هو يعني المعروف عند الجميع.
Horta ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, Allah u siyaadiyo, macallimiintii soo waxaysana Allah u siyaadiyo. Intaa waxa raaca, ardayga waa lagu dadaalay, iskumu dadaalin.
Dadaalka badanna hooyaa leh, dadaalka badan hooyaa leh, waayo hooyay la joogaan carruurtu. Ma aabbahay la joogtaa mise hooyay la joogtaa? Hooyay la joogtaa gaal.
Allah subxaanahu wa tacaala suurto geliyey ee inoo oggolaaday in ma arkaysaa ardaydeennu ay qur-aankii xifdiyaan. Allaha inoo oggolaaday baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala.
Halkan waxa weeye dee mutadawiciintan halkan inoo fadhiya ayaa inoo soo saaray ardaydan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ka jasaaysiiyo, xagga Ilaahay baynu khayr ka heli doonaan.
Ugu horeyn dee halkan xafladdan waxaa taalla duco iyo tahniyad loo tahniyadaynayo ardayda quruxda badan ee soo baxday iyo machadkii iyo macallimiintii soo saaray iyo waalidiinta ku soo tabcay ee u dhabar adaygay ayaa maanta taalla. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa, u tahniyadaynayaa, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, ardaydaa sharafta badan ee inoo soo baxday ee kalaamkii Ilaahay xambaarsan.
Aad baan ardayda mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynayaa. Hambalya baan leeyahay, wax fiican baa barateen, qowlkii Ilaahay baa barateen. Taas waxaa laydinka rabaa inaa, maxaan ku idhahdaaye, aa idina sidan laydiin soo saaray aa u soo saartaan arday intan ka badan. Wax la barta dee diin baa u sita. Runtii laba masalo halkan yaalla, labadaba diin baa laga helaa. Culima tabliiqna mid bay kusii darsatay. Qof yar oo aad diin bartay oo marka aad dhimato ajarkiisii laguu qoro oo adoo dhintay camalkiisii kuu socdo, diin baa laga helaa. Waa saddexda masalo ee qofku markuu dhinto anfaca.
Wujuuhdan quruxda badan, dhallinyaradan wejigooda uu ka sokeeyo nuurku, waalidiintii ku soo tacabtay, macallimiinta iyo mudiirada kala duwan, kuwa guud iyo kuwa gaarka aba, jaamacadda Shamsul Culuum faraceeda Burco, midhahan quruxda badan ay soo saartay, aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna tahaniyadaynayaa. Dee culimmadii baa joogta oo horena inoo waanisay qur-aanka iyo mansabka uu taagan yahay. Waxaa inoogu filan oo keliya kitaabka qur-aanka ah ee gacanteenna ku jira, tarafun biyadi illaahi wa tarafun biaydiikum. Gacanta Ilaahay bay qaybino ku jirtaa, qaybina gacmihiinay ku jirtaa.
Maanta waxaan isugu nimid qalinjabin ku saabsan manhajka diin alislaam, xagga diinta islaamka ku saabsan. Waana xaflad ugu qaaliyaan isleeyahay, qaalisan xafladaha la isugu yimaado ta ugu qaalisanayd baan kolley ka soo qayb galay. Markii invitationku i yimidna anuu maan joogin oo xafiiskaa la dhigay. Dabeedna markaan eegay waxaa ihi wallaahi xafladdani mid laga maraan karo ma aha. Marka ahmiyad badan baan kolley iyaan soo siinay, wakti shaqana way haydoo. Marka boliisku had iyo jeer wuu hawl badan yahay, xaggaasay wax ka dhaceen, xaggana wax ka dhaceen, xaggana wax ka dhaceen, waktiyadaa mashquul baanu iska nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ama aan u ducaynayaa ardayda maanta halkan fadhida iyo waalidiinta iyaguna maanta jooga ee faraxsan iyo ardayda faraxsan ee waktigii ku soo qaatay aqoon xagga diinta islaamka ah. Waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay soo kora, dalka iyo diintaba iyo kuwa anfaca waalidiintii iyo qarankaba wax u tara Allah idinka dhigo. Intaasi waa yani waa iga duco. Waxaanan leeyahay soo barbaara, Ilaahay idimkii soo barbaara ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinaynaa, u ducaynaynaa barbaartan yaryar oo maanta baratay Ilaahay kitaabkiisii, kalaamkii Ilaahay, oo tiradooda lagu sheegay 54 arday. Maasha Allah, Ilaahay idinkii Ilaahay ha ku anfaco. Waa u ducaynayna carruurtaa. Wax la barto waxa u wanaagsan Qur'aanka Ilaahay.
Waxaan leeyahay macallimiin, ardada hambaryo, hambaryo, Ilaahay kor ha idin yeelo, kuwii dalka iyo diinta iyo anfaca Allah idinka dhigayo, waalidkaba kuwii dadka waxaa idinka laydin baray ee laydinku shubay idinku ina dib ugu shuba.
Ee macallimiintana si Allah idinka yeelo. Ardada waxaan leeyahay, cilmigii intaa kumuu dhammaan, xifdiga Qur-aanka qura maaha, axkaamtii baa hadhay, shareecadii baa hadhay. Waxaan leeyahay cilmiga waa inaad sii wataan oo halkiina aad ka sii wataan. Allah idinku xifdiyo. Waalidiintana waxaan leenahay, xarafkii kastee Qur-aana ay ardadaadu ku akrido ama wax geysato ama ku cibaadaysato, ajarkiisa waxbaa ku leedahay ilaa qiyaamaha. Ha ka daalina dhaqaalaha ku bixinaysaan, waa halkii ugu fiicneed ee lagu bixin jira dhaqaalaha. Macallimiintana waxaan leeyahay, halkii waxaad taagantihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, alwarisa ambiya culumo, culummadii waa ambiyadii bay ka joogtaa. Waxaan leeyahay sifihii nebiga ku shaqan jiray baa ku shaqaynaysaan, ku sii shaqeeya oo agoonka iyo ka jilicsan iyo kaan waxba haysan u dhibriya oo ka dhaafa waxa yare laga qaato, xagga Ilaahay baa ka helaysaan xaraf.
Runtii maanta waxay idintay farxad, quratu cayn baa weeyaano. Marka maanta ilmahaagiyo Qur-aan ka qalin jabiyey ama Qur-aankii xidhay oo dhameeyey oo akhriyaad aragto, waad farxaysaa farxad badan oo aan la farxin cilmiyada kale ayaad ku farxaysaa. Waxa weeyaan farxaddaasaan la qabsanana idinkana haddaa waalidiintii tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdiraxmaan Mushaale, Burco.